Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, qodobo waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Buuq hareeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta iyo xildhibaanadii kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo aad uga carooday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka dhoofaan oo ay aadaan dhinaca magaalada Baydhabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday inay u dhoofaan magaalada Baydhabo. Xog cusub oo kasoo korortay khilaafkii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo mar kale cirka isku sii shareeray. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Siciidani oo isku diyaariyey dagaal cusub iyo halka uu dagaalkiisa ku wajahan yahay oo xog cusub laga helay, iyo wararkii ugu dambeeyey magacaabista Asad Diyaano oo iyaduna warar kale oo cusub ay kasoo kordheen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Wasiir Fiqi iyo xoghayaha Interpol oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Joe Biden oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey Qaramada Midoobey, maxay tahay khudbadiisa? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xog culus: mucaaradka oo Muqdisho ka bilaabay diyaargarow ka dhashay hanjabaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in hubka laga aruurinayo. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoogu qurxisaan. Quruxda muuqaalka ayaad qayb ka tihiin saaxiibayaal, ee muuqaalka like inoo saara, kuna soo biira barta aan ku leenahay YouTube-ka. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sida aan hordhaca barnaamijka daawadayaal idinkula wadaagnayba, sida aad halkan ka aragtaan waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka ee shirgudoominayay maanta oo buuq culus uu ka dhex bilowday. Sidaad aragtaanna xildhibaanada ayaa istaagay meeshii memberka ahayd ee laga hadli jiray, iyagoo sheegay in kulanka maanta baarlamaanka uusan jirin. Arrintan ayaana keentay in xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay aad iyo aad uga soo horjeestaan dowladda, iyagoo sheegay in aanan loo ogoleyn oo xorriyaddii laga qaaday, saas daraaddeed iyagana ay maanta qabsanayaan baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kulanka maanta shir guddoominayey iyo xildhibaanadii wixii kala qabsaday, bal wax yar aynu wada daawano. Kadibna daawadayaal, xildhibaan laga celiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan oo garoonka laga celiyey ayaan warbixintiisa isagana idinla wadaagi doonaa.
Ansax maaha, wax la ansixinay ma leh. Haddiina la tixgelin, xildhibaanada haddayna istixgelin waayaan, ma tixgelin doono. Halow.
Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadalka siinay. Xildhibaan Ciirow waa hadli doono.
Warar deg deg ah oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed saakay markale laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xildhibaanadan ayaana ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa la soo wariyey inay is-horitaag ku sameeyeen safarka xildhibaanada, waxaana laga reebay diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Xildhibaanadan ay arrintan ku dhacday ama lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Ciirow ayaa si weyn u eedeeyey ciidanka NISA ee jooga garoonka, kuwaas oo uu tilmaamay inay ka dambeeyeen in laga hor istaago inuu raaco diyaaraddii u socotay magaalada Baydhabo. Horey sidaan oo kale waxaa iyaduna loogu diiday Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, inkastoo maalin kadib ay safarkeedii horey usii wadatay oo ay ka degtay garoonka Shaati Guduud. Khilaafkii dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed oo xalkiisa uu socday ayaana u muuqda mid lagu kala booday, maadaama ay dowladda hadda mar kale dib u celisay xildhibaano dhinaca Koonfur Galbeed u socday. Arrintan ayaa lala xiriirinayaa xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, walow uu jiro heshiis hordhaca oo labada dhinac ay gaareen, kaasoo ah khilaafka taagan. Laakiin hadda waxyaabaha dhacay waxa ay muujinayaan sidoo kale in khilaafku uu mar kale sii laba kaclayn karo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo ku aadan safarka xildhibaanada laga xanibay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Xiisadda ka dhex aloolsan labada dhinac waxa ay timid markii uu maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in Itoobiya dowladdu rabto inay gebi ahaanba wadanka ka bixiso ayna isaga baxaan ciidanka Itoobiya. Arrintan ayaana keentay In uu khilaaf culus ka dhasho, iyadoo khilaafka uu hadda gaaray meel aad iyo aad u culus. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay si toosa u sheegtay hanjabaad toos ah oo ku socota dadka magaalada Muqdisho hubka ku dhexaysta, waxaana arrintan ay keentay in cabsi weyn ay soo wajahdo mucaaradka, iyaga oo bilaabay inay arrintaasi u diyaargaroobaan. Cabsi weyn ayaa soo wajahday mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii madaxweynuhu uu Jimcihii ku hanjabay in gurigii yacni hub lagu arko saqda dhexe lagu geli doono qofkii la ogaado inuu haysto hub sharci darro ah, sidoo kalena ay dowladdu weerar ku qaadi doonto, si toosana ay u diiwaangashan doonto meelaha ay hubka ku tuhmayso. Mucaaradka ayaa cabsi qaba, iyaga oo sheegay ama muujiyey in hanjabaadda haddii laga dhabeeyo ay keeni karto culays kale, islamarkaana guryahooda oo guryaha qaar ee mucaaradka la rumaysan yahay in dad hub haysta ay joogaan ama ilaalada xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiinta qaar waxay bilaabeen in gaadiidka dagaalka ay bannaanka uga saaraan guryaha oo ay degan yihiin kuwaasoo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana difaac adag samaystaan, maadaama ay suurtagal tahay in dowladdu weerarto si hubkudhigis loogu sameeyo. Mucaaradka ayaa u arka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid iyaga hubka looga dhigayo, waxayna isku diyaariyeen inay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka dowladda. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxaa la sheegay inay dalbadeen hub ka badan midkii ay horey u haysteen si ay isku difaacaan oo ay marka ay weerar timaado isaga difaacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in qofkii hub haysta uusan sharaf lahayn, dowladduna ay ka qaadi doonto tallaabo adag, iyada oo weliba gurigiisa loogu dhacayo saqda dhexe ee habeenkii lana weerarayo. Arrintan ayaa cabsi weyn ku abuurtay xubnaha mucaaradka. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay ayaana muuqataa in xubnaha mucaaradka ay aada u arkeen. Madaxweynaha ayaana soo hadal qaaday siyaasi, sarkaal ama ganacsado ahow, qofkii aad tahayba hub ma ixtiraami doono, gurigaaga ayaa lagugu dhacayaa, weliba saq dhexe oo habeennimo, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaana hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa looga dhadhansan karay inay jiraan dad uu leeyahay siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato iyo saraakiil ciidan oo hub sharci darraa haysta ayaa jira. Arrintan ayaa shaki badan ku abuurtay mucaaradka, waxayna hadalkaasi u arkeen in iyagu uu ku socdo oo ay dowladdu rabto inay la wareegto hubkooda, taasi oo khatar ku ah amnigooda, maadaama ay damcayaan xilli kasta oo suurtagal noqon karta in lala wareego ama waa dabcan laga dhabeeyo. Xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan Golaha Shacabka kana mid ah mucaaradka Xasan Sheekh ayaa TV-ga Shabeelle u sheegay in mucaaradku ay isqalabeeyeen ama ay isqalabeynayaan oo hub ay isku difaacaan ay soo iibsanayaan si ay isaga difaacaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo arrintiisa. Xildhibaanka ayaana muujiyey in xubnaha mucaaradka ay hadda u diyaarsan yihiin haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado. Arrintan ayaana muujinaysa xilligan sida uu khilaafka dowladda iyo xubnaha mucaaradka uu aadka ugu culus yahay. Sida aynu wada ognahay, saraakiil ciidan iyo xubno hub haysta ayaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ku qaaday weerar culus, kaasoo keenay inay ka laabato go-aankeedii muddo kororsiga. Xubnaha mucaaradka ayaana ka cabsi qaba in xilligan hubka dhigisna lagu sameeyo, muddo kororsina lagu dul sameeyo, iyaga oo arrintaasi diidan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa uga dhabeeyey ama sheegay inay uga dhamayn doonaan go-aankooda, sidoo kalena hubka dhigis la samayn doono. Waxaa muuqata in siyaasiyiin iyo xubno badan oo magaalada ku sugan ay haystaan hub aada u badan, weliba ay arrintaasi keeni karto mid cabsi iyo qalqal weyn abuurta. Haddaba daawadayaal, maxay idinku idinla tahay qorshahan dowladda ay rabto ee ah in mucaaradka hubka looga dhigayo? Mise kuu muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 2 sano oo keliya ah ay u harsan tahay, ay rabto labada sano ee soo socota inay awooddeeda ballaariso, sidoo kalena ay waxyaabaha in lala xifaaltamo ama awood kale la barbar dhigo keeni karaa ay ka hor istaagto, iyadoo dowladda ay horey u sheegtay dhowr xilli oo kala duwan in doorasho qof iyo cod ah ay waddanka ka dhacayso, muddo 2 sano ah oo ay xilka haysana aysan u muuqan ififaallo doorasho qof iyo cod ah inaysan waddanka ka dhici karin, maadaama maamul goboleedyadii qaar ay khilaafyo culus dowladdii kala dhexeeyo, sidoo kalena aysan u muuqan in meelaha qaar ayba ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay xilligan gacanta ugu jiraan kooxda Al-Shabaab oo iyaduna meelo badan oo ka mid ah waddanka gacanta ku haysa, taas oo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah ee waddanka ka dhici lahayd saameyn ku yeelan karta, maadaama dadka ku sugan meelaha ay Al-Shabaab joogaanna ay xaq u leeyihiin in codkooda la tixgeliyo oo ay codeeyaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Talaadadii booqday xarunta taliska ciidamada daraawiishta ee Puntland ee 54aad ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso dagaal cusub oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah. Deni oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan kuwa Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabeen guluf ka dhan ah Al-Shabaabka iyo Daacishta ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Bari ee maamulkaasi. Siciid Deni ayaana muujiyey inay weeraro toosa qaadi doonaan. Waxa uu wacad ku maray in halka ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha argagixisada ah ay ugu tegi doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan buuraha hoostooda. Wuxuu yidhi: "Ma jirto dhulkeenna meel cid aan Puntland ahayn xukunto, marka laga reebo dhowr nin oo sida daanyeerada qaraar saaran ama qarar saaran, kuwaasina waxaan uga daba tegaynaa," ayuu yidhi, buuraha. Ciidamada Puntland ayaana uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbadda Siciid Deni ayaana u muuqatay in uu madaxweynuhu si toosa markaan u sheegay inuu dagaal geli doono, sidoo kalena uu dagaal bilaabi doono. Dhowaan ayay ahayd markii hadalhayn weyn ay qabsatay baraha bulshada, taasoo ku saabsan in Puntland ay soo iibsatay hub, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu shaaca ka qaaday, waa dabcan wasiirka warfaafinta ee Puntland uu shaaca ka qaaday in arrimahaasi aysan jirin. Sidoo kalena Puntland waxaa soo galay ay ahaayeen qudaar ay ganacsatadoodu soo iibsatay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo muddo dheer dib u dhacaysay sababo la xiriira isqabqabsiga hareeyey kursigan oo uu hadda ku fadhiyo Genaraal Sulub Axmed Firin oo kasoo jeeda Puntland. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaana waxa ay sheegeen in Khamiista beri ah la magacaabayo taliyaha cusub ee booliiska, loona wado Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo kasoo jeeda Puntland. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in qorshaha uu yahay in Asad lagu magacaabo shirka golaha wasiirada uu toddobaadkan guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xogihii u dambeeyey ee kursigan waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadii uga imaaneysay dhinaca reer Puntland. Xamse ayaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo uu u ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaargaroobo marxaladda labaad ee xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laba jirsatay. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub Axmed Fiirin oo si gaar ah ay isku xisbi ama xisaab ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matalo ee 4.5 ayaa yacni dheelinaya muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo uu ra-iisul wasaaruhu uu hal dhinac marsaday xilkiisa. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mowduucan, wuxuuna madaxweynuhu u sheegay in xaggiisa ay diyaar ka tahay, balse uu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaasi u sheegeen Xasan Sheekh inuu isagu soo xaliyo culeysyada taagan. Sulub Axmed Fiirin oo kasoo jeeda dhinaca Jubbaland ayaana xilligan laga cabsi qabaa in xilka laga qaado. Dhowr mar oo kala duwan ayaa soo baxday wararka sheegaya in xilka laga qaadayo Sulub Axmed Fiirin, laakiin waxaa muuqataa in weli ay jirto dib u dhacyo waaweyn oo arrimahani ku yimid xilligan. Waxaa sidoo kale la leeyahay haddii arrintan ay dhacdo, waxaa sidoo kale khilaaf uu ka dhex dhici karaa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada New York ee wadanka Mareykanka ayaa kulan xasaasi ah la qaatay xogayaha guud ee Interpol Jurgen Stock. Kulanka ayaa waxaa labada mas-uul ay uga hadleen xoojinta doorka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah dembiyada caalamiga ah iyo argagixisada ee Soomaaliya oo difaaca koowaad ah. Wuxuu sheegay in door muhiim ah ay ka ciyaarto ka hortaga in khataro ay ku fidaan gobolka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiir Fiqi wuxuu carabka ku adkeeyey baahiyaha loo qabo in si wadajir ah loola shaqeeyo Interpol si loo xoojiyo awoodda booliiska Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada ee internetka iyo sidoo kale ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay maareynta hubka, taasoo sababtay in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee muddo dheer jirtay, taasi oo guul weyn u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan amniga guud ee wadanka. Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay in xilligan ay Soomaaliya naawuleyso horumarkaas, isagoo muujiyey inay tani tahay Mid ka mid a guulaha la taaban karo ee Soomaaliya gaartay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno xogay, waa madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo khudbadiisii ugu dambeysay Talaadadii shalay ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo uu hogaamiyaasha caalamka u sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu fashilmay, islamarkaana ay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro colaadda hadda taagan ee dhinaca Xisbullah, Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Biden waxa uu sidoo kale sheegay 4 bil inay ka hartay muddaxileedkiisii xafiiska Aqalka Cad, sidoo kalena uu kasoo hormuuqday marxalado guud oo golaha ah. Joe Biden ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalada socda ee caalamka, isaga oo weliba Maraykanka la rumaysan yahay inuu saameyn ku leeyahay colaadaha iyo dagaalada culculus ee ka dhacaya dunida caalamka ee hadda aynu ku sugannahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, khayaartaynu jecelnahayow, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.